Soo dhawaada kheyr. Wax kala doona xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo cabsi dagaal ay ka jirto, Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu ku wareegi doono dhanka iyo maamulka Jubbaland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda Ceeldheer iyo wararkii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Weerarka ay ku qaaday Somaliland Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, xaaladeeda aad u sii cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shir garay meel gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoobay saacadii lasoo dhaafay, waxaana wararku sheegayaan in wadahadallo rasmi ah u bilowdeen Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe, ayagoo doonay inay markaasi ka heshiiyaan khilaafka, lagana yaabo in markaa Cabdirashiid Janan laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, xaalku aad buu isku bedelay saacadii lasoo dhaafana, wararkaas ayaa isoo tarayay. Waxaa marka laga yaabaa Maxamuud Sayid Aadan inuu meesha ka baxo oo la tuuro oo xilkan lagu bedelo Cabdirashiid Janan oo isku degaan ay kasoo wada jeedaan. Magaalada ciidamo badan ayaa la isugu geeyey, ciidamadii Tula Amiin joogayna waa la kordhiyey. Marka waxay u badan tahay in ciidamada Jubbaland ee maamulka gobolka Gedo iyo kuwa maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo joogo ee Jubbaland iyo kuwa federaalka ba la isku dari doono, kadibna arrin mid ah halkaas laga sameyn doono si Cabdirashiid Janan uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, halkaasna asaga uu kaga howlgalo. Arrintaasi waa arrin wadahadalkeeda socdo, meel xiisalana ay marayso, cid walbana isha ay ku hayso. Haddii marka arrintaas ay dhawowdo, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan raalli ka ahayn, waxay noqonaysaa dhabarjab weyn ayay dowladda ku noqonaysaa. Laakiin haddii dowladda raalli ay ka tahay ee arrintaas iyadu ay wadato oo Axmedoobe iyo ayaga wada hadalka u socdo ay markaas qayb ka tahay, waa macquul. Waxaa dhici karta marka laba weji inay baash yeelato. Wejiga koowaad oo ah in Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan si madax bannaan ayagu ay u heshiiyeen. Hadhow maxaa dhici kara marka in ciidamada dowladdu ay markaasi Cabdirashiid Janan ay isku dhacaan oo amar la siiyo ciidamada dowladda. Halkaas waxaa dhici doona culeys weyn in haddii lacala dowladdu aysan ka warqabin arrintan. Waa haddii dowladdu ka warqabto, wax dhibaataa ma jiri doonaan. In ciidamada Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladdana waxa waye markaas waa hal meel ay ka wada socdaan, wax dhibaataa ma jiro. Marka xaaladda gobolka Gedo saasay ila meereysa u noqotay, waxaana laga yaabaa Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobe inay midoobaan. Waa arrin saacadaha soo socota la fili doono. Waan ka hordhacaynaa oo waxaan uga sii hordhacaynaa suuqa aad u soo gashay xanta, maadaama hadda magaalada Muqdisho aan ku sugnaa, xanta faraha badan ee socotay duulduuleyso ayaa marka halkaasi aan ka helnay. Waana laga yaabaa isbeddel inuu yimaado, waana laga yaabaa in la iskhilaafo, la kala tago, in la heshiiyana way dhici kartaa. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, weli xiisadii way taagan tahay, waxaana la sheegay in ciidamo tiro badan ay Somaliland soo dhoobtay Ceerigaabo iyo duleedkeeda, waxayna leeyihiin annagu waxaan u soconaa Laascaanood. Dadku waxay leeyihiin nimankan way iska hadlayaan mooga, Laascaanood ma tegi karaan, wayna ogyihiin inaysan qabsan karin Laascaanood, laakiin dadkay maqashiinayaan la leeyahay oo hubka iyo saanada military, diyaar garowga iyo waxaasoo dhanba dadkay maqashiinayaan. Puntland ayagana dhankeeda ciidamo keentay oo markaas ay soo gaarsiisay Dhahar iyo meelo kale, Xingalool meesha la yiraahdo ay gaarsiiyeen. Ayagana waxay leeyihiin annaguna waxaan u soconaa Ceerigaabo. Marka Puntland iyo waa is ogyihiin Somaliland, laakiin waxa dhexda lagu cun rabo waa gobolka Sanaag, ciidamada jooga ee maamulka Waqooyi Bari oo noocyadeeda kala duwan leh. Xalku marka ma sahlan. Waxaa waaye isku shubashada Puntland iyo Somaliland waa mid ay saaxiibtinimo toos ka imaada ma ahin, mid jecel ay isu qabaan ma ahin, mid isfaham gooni oo ka dhexeeya ma ahin, laakiin waa ku xumeynta maamulka Waqooyi Bari oo Puntland ay diidan tahay, Somaliland ay diidan tahay. Taas waaye keliya waxa isku soo dhadhawaanayaan ama iskugu shushubanayaan. Wax walbana way isbedeli karaan, saacad walba ay isbedeli karaan. Puntland iyo Somaliland naftikooda isku dhici karo. Siyaasaddu waa adduunku waa iska siyaasad, marba dhinac u socdaa. Waana arki doonaa ciddii guuleysata ama ciddii markaasi siyaasadda guud ee maamulka Waqooyi Bari waa adag tahay oo waxay isku dayaan in awood lagu muqonin horto maamulka Waqooyi Bari awood lagu muqonin karo, oo waxaa la ogyahay inta military, inta saanad military iyo inta hub ay haystaan ayaa lala socdaa, laakiin waa iska siyaasad, waana arki doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo magaalada markaasi Hargeysa, waxaa wararku ay sheegayaan in magaalada howlgalla ay ka bilowdeen kadib markii lagu weeraray dadka dadka dila. Wiilal ayaa dhowr habeen ka hor lagu dilay, ka hor wiilaa lasii dilay, ka hor dad baa la dilay. Dadka dadka dilay ayaa baaritaan lagu bilaabay, aad baa loo dabagalaya. Hadda magaalada Muqdisho kale meel walba kaamira ku xiran, meel walba maraysid, meel walba maraysid, xaafadda joogtid, kulli kaamirooyina ku wada xiran. Marka isbedelkaasoo kale haddaysan sameyn Somaliland, waxaa dadka dadka dilaya lama heli doono. Dad aan loo malayn dadka inay dilayaan dhici karto oo iska shirqoolo ah oo dadku ay iska dilayaan oo dana siyaasadeed laga leeyahay, filimaantaasaa dhici karto. Waana wax hore u jiri jira, wax hadda bilowday ma ahan oo lama dhahayo shalay maantay bilowdeen. Waxaasi wax hore u dhici jiray oo weligeedna siyaasadda ku tiirsanaan jirtay. Marka waa arki doonaa magaalada Hargeysa howlgallada ka socdo. Burco kaleeto way ka amni fiican tahay magaalada Hargeysa oo meesha laisugu yimid waa caasimadda oo laisku leyna waa caasimadii. Dadkuna inta badan indheha waxay ku wada hayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Haddaan tagno dhanka Ethiopia, dowladda Ethiopia weli waxay ku andacoonaysaa inay soo afjari doonto Eritrea. Eritrea waxay leeyihiin annaga cidna afjari karta ma lahan, cidna ugu soo degi karta ma lahan, dhulkeenu waa safe, cid inaga hor timaadana annaga kabaha la dul maraynaa, waana isku kalsoonahay, sanad militarina ciil uma qabno, ciidamana ciil uma qabno, cid maanta aan ka cabsanayna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin xaaladdeena waa isku toosan tahay, 100% ayaan markaasi isku isfahansannahay, waana kalsooni buuxdana isku qabnaa inaan difaacan doono waddankeena.
Halkaas xaaladdu maraysa, laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay anigu waa inaan bad helaa, baddana waxaan ka helayaa Eritrea. Kow anagaa lahaan jirnay, awowayaashana lahaan jirnay, awowayaashooda ku duugan waxaas ayuu daldalayaa. Ciidamo tiro badan ayuuna halkaasi xadka geeyey Canfarta, isagoo doonaya saacad kasta inuu weeraro. Marka xaalku ma sahlana, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea indhaha isku hayaan. Saacad kastoo saraakiishaas shirayso, hub aroorsiyaa jiro, saanad military la keenayaa, waxa waaye diyaaradaha lasoo daabulaya, dabaabaad baa la wadaa. Waxaasoo dhan waxa waaye waa wax la tusinayo labada dowladood mid walba midda kale tusinayso inay awood ay hayso dheeraad ah. Laakiin waa iska siyaasad oo waxa waaye waa laisku qalbi jibinaya, qoladan qoladan qalbi jibi, isla qoladan qoladan qalbi jibi, laakiin dagaalka runta ahaa ayaa imaanaya. Inta laisku bobooteynayo, hubka laisku aruursanayo, kii runta ahaa laisku dagaali lahaa ayaa imaan doona. Eritrea waxay leedahay anagu cidna duulaan kuma nihin, dhulkeena annagaa iskale, baddeena annagaa iskale, cidda nagu soo duushana inaan iska difaacna xaqa u leenahay. Ethiopian waxay leedahay dhulkaasi baddaasba mid ay ahaan jireen 35 sano ka hor, waxaan ahayn hal dowlad oo bad leh, sida hadda landlock ku noqonay oo 120 milyan landlock ku noqdeen, landlock ay ku noqdeen, kuwaana ay ku noqdeen maxaa la yidhahdaa dad oo bad helay oo 4 milyan keliya ah. Sida 40 milyan bad ku heshay, 120 milyan bad la'aan ay ku noqdeen. Arrintaas isweydiinaya, arrin suuragala maahan. Waa in isbeddel la keenaa, waa inaan dagaalanaa, waa in dhulka qabsanaa, waa inaan horumar gaarnaa, waa inaan saraakiisheena iyo ciidamadeena howlgelinaa. Waxyaabo fara badan oo saasa ayuu Abiy Axmed wadaa. Hadda goordhow ayuu warbaahinta la hadlayay, wuxuuna sheegay annaga Indian Ocean uma soconno ee Red Sea-ga meesha la yirahdo u soconaa. Red Sea waxay ka bilaabatay Saylac ilaa dhulkaas ayay sii martaa iyo Eritrea iyo Djibouti iyo Sudan iyo ilaa Masar iyo halkaas sii gashaa. Marka Red Sea-ga u socono yiri anaga, si kasta ahaataba kuwa Red Sea taga ayaana la yirahdaa, anaga meel kale aan ku weecanayno ama meel kale aan beri ku qabanayno ma jirto. Taas marka waxay walwal iyo cabsi gelisay dowladda Eritrea oo iyadoo heegan buuxa gelisay ciidankeeda. Saacad walbana isbedelada iyo ciidanka iyo heeganka markaa fiirisid inuu dagaal soo socdo waa dareemi kartaa. Waan arki doonaa waxa kasoo kordhay Eritrea iyo Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagnana, weli nimanka Oromada ayaa hudheed laga celi layahay gobolka Daawo, iyagoo dhowr mar oo kala duwan soo noqday. Inkastaysan dagaal toos aysan qaadin, haddana ciidamadooda ayaa lagu arkay xadka ee markaasi wadaagaan Oromada iyo Soomaalida. Mar walba waxay leeyihiin anagoo Soomaalida waan ka adagnahay, dhulkooda waan la wareegaynaa, inaan qabsanaan diyaar u nahay, mana dhici karto. Dhulkaana waxay leeyihiin Oromada Soomaalida ay degantahay markeeda horeba annagaa nagala qaaday, dhulka annaga nagala wareegay, mana suuragelaysa in meel kale loo dhigo oo dhulkeena waxaan u baahanay leeyihiin inaan sideeni aan markaas u howlgelino ama dhulkeeni waxa waaye inuu sidiisa noo ahaadan doonina. Marka xaalku ma sahlano. Oromo waa dhul Soomaalida u socotaa. Soomaalida waa inay diyaar garowda, waa inay iska celisaa, waa inay hubkeeda la soo baxdaa, waa inay isku tashataa, go'aan wada gaaraan, hal dhinacna u wada socdaan. Laakiin haddaan kala soconno oo qoloba meel ay aado, waxaa fashilmi doono in midnimada fashilmi doonto oo markaasi laga rabay in Soomaalida la yimaadaan. Xaalku ma sahlano. Ishaan ku hayn doonaa dowlad deegaanka naftigeeda. Mustafa Cagjarna wax dhaqaaqa lagama hayo in dowladda Itoobiya dhankeeda inuu la socdo ay dadku ay sheegayaan oo uu ku qanacsan yahay in waxa hadda socda, sababtoo ah wuu ka hadli lahaa ugu yaraan, wuxuu dhihi lahaa dhulkan dowlad deegaanka anaga ka taliyo, Oromada dhulkooda ha joogto, dagaalkan ha iska day. Sababtoo ninka lagu gamba lahaa Itoobiyana xisbiga PP-na ka tirsan, Itoobiyana wax ka dhihi lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka celin lahaa waa asaga. Isaga hadduu aamusana dee ummadda Soomaaliyeed meelaha lagu yareereysanaya. Canfartoo kale dagaal ayuu galay oo ka celiyay Soomaalida. Canfarta wuu u dadaala Soomaalida markii Canfarta ahayd, laakiin hadda markii la yidhaahdo Oromada inuu aamusayo u malaysaa. Waana midaas midda lagu eedanaya Mustafa Cagjar iyo saaxiibadiisa. Laakiin xaalku meesha ku dambeeya ishaan ku hayn doonaa. Dhanka ay Ceeldheer hadda tagno, weli dagaaladii xiisadda way jiraan, inkastoo ciidamada dowladda gacanta ay ku hayaan magaaladaasi. Kooxda Shabaab inay doonayaan in mar kale soo rogaal celiyaan, walow la leeyahay halkaasi jab weyna kasoo gaaray oo ma sahlan inay hadda dib ugu soo laabtaan. Haddana waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Ciidamada dowladda halkaas ku sugan heegan buuxa ay ku jiraan, waxayna leeyihiin si walba ahaataba waa isku kalsoonahay, mana dhici doonto inay mar kalena soo weeraraan. Xaalka aad ayuu u cakiran yahay, waana soo qaadan doonaa wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan wixii kasoo kordho dhanka iyo Ceeldheer iyo howlgallada ka socdo iyo ciidamada dowladda horumar weyn ka gaara. Wixii kasoo kordho barnaamij sheer garay meel gaarsiiyo, wixii kasoo halkaan ku daawan doontaan. Barnaamijka barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.